Ololaha doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanada iyo wakiilada ee Somaliland oo galay maalintii afraad ayaa halkani oo ah beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa waxaa cududiisa taageero ku muujiyey xisbiga mucaaradka ah ee UCID oo lahaa maalintiisii labaad. Waxaana ka soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, sidoo kalena ah murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi UCID, mas'uuliyiin ka socda xisbigaasi UCID iyo sidoo kale murashaxiinta ka sharaxan golaha deegaanka ee degmada Hargeysa iyo gobolka Maroodi Jeex ee xisbigaasi UCID. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha kambeynka guud ee xisbigaasi UCID iyo gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbigaasi UCID.
Mahadnaq ballaaran ugu celinayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga ee isaga soo baxay gobollada dalka oo dhan, sidii quruxda badnayd ee maalintii ugu horraysay u soo baxdeen iyo sida ka sii quruxda badan ee maanta shucuurtiinii u muujiseen. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Xisbiga daryeelka iyo cadaaladdu bisha Agost oo fooda inagu soo haysaa ayuu 20 jirsanayaa. Waa xisbi majuura, waa xisbi qaangaaray, waa xisbi door weyn ka soo qaatay marxaladaha siyaasadeed ee waddanku soo maray. Waxaa aasaasay rugcaddaa siyaasadeed Injineer Faysal Cali Waraabe, Ilaahay ralaha ka ahaadee.
Taageerayaasha murashaxiinta xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee gobolka Maroodijeex ee dhammaan degmooyinka magaalada ka soo dhaqaaqay, waad aragtaan inay beerta xorriyaddu ay buuxsantay. Taageerayaashii xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee murashaxiintu inay laami walba iyo kadin walba taagan yihiin. Xisbigu iyo murashaxiintu waxay muujiyeen culidoodii bay maanta muujiyeen. Waxaan leeyahay maanta inaynu UCID ku bedelno xukuumadda maanta joogna, diyaar ma u tihiin? Diyaar ma u tihiin?
Geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ah gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID iyo sidoo kalena murashaxa madaxweyne xisbigaasi UCID. Waxa uu ugu baaqay dhammaan taageerayaasha xisbigaasi UCID inay u codeeyaan murashaxiinta golayaasha deegaanada iyo wakiilada ee gobolka Maroodijeex uga loolamaya xisbigaasi UCID. Dhankiisa Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu ka jawaabay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, gudaha magaalada Hargeysa.
Maanta waxaan leeyahay walaalayaal, 2017-kii halkan baan ka hadlay maalintii ugu dambaysay ee kaambeynka. Waxaan ku taliyay war gacantiina ku ciilbaxa. War maanta saddexdaa musharax ee u taagan madaxweynada qaranka, mid kastaba rikoorkiisa iyo taariikhdiisii akhriya. Waar fartiina ha eersanina ee fartiina ku ciilbaxa baa idhi. Maynu yeelin oo idinkaa maanta dhe fartiyadii eerne. Maanta waxaan leeyahay waar baarlamaan wanaagsan waan idiin soo xullay. Dhallinyarada maanta ku barbaartay intii Soomaaliya ahayd madaxa banaaneed baanu soo saarnay. Waxay ka hortegayaan Soomaaliya nimanka imanka ina hortaagan. Waxa weeye dadkii ku barbaaray kacaankii ku barbaaray. Innaguna waxaan hadda diyaar garaynay kuwii ku barbaaray madax banaanida Somaliland oo kacaan iyo Muqdisho iyo waxaa weligooda maqal, kuwaas ka horgeynayna walaalayaal. Marka taasna ogaada walaa guul baan idiin rajaynayaa. Reer Maroodijeexow, dhallinyartaan soo xullay ee deegaan iyo xildhibaanba lehba, walaal u hiiliya oo Somaliland u hiiliya oo qaranka u hiiliya oo ictiraafka u hiiliya oo barwaaqada u hiiliya.
Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, gudaha magaalada Hargeysa.